Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Aflax Online wax ka barata, kusoo dhowaada casharkanna. Waxa uu la socdaa casharkii kan ka horeeyey. Waxaanu ku baranaynay sida waxyaalaha diidmada looga dhigo negativeka ama loo soo gaabsado oo contractionka loo sameeyo, la iskugu soo ururiyo. Haddaba casharkan waxa weeye qaab su-aaleed. Waxaan idinku weydiin doonaa su-aal, marka dambena waxaa arki doontaan jawaabta sida saxda ah. Casharkan waxa weeye, waxaa lagu yidhi: use, waxaad isticmaashaa, I am not, anigu ma ahi, ama or the contraction, ama iyadoo lasoo gaabiyey isn't ama aren't, oo loo soo gaabiyey labadaas, to complete, saa u dhammaystirtid, the following negative statements, jumladahan soo socda oo ah ee diidmada ah. Ta koowaad ayaa waxaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi: the subway xariijin full. Sidee uga dhigi kartaa ereygan jumlad diidme ah? The subway, subway waxa weeye tareenka ama baska xiriirsan ee hoos mara dhulka hoostiisa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida New York, Tokyo. Meelaha dhulka hoostiisa mara ayaa waxaa la yidhaahdaa, tareenada ama basaska xiriirsan ayaa waxaa la yidhaahdaa subway. Waxaa lagu yidhi the subway. Sida aad aragtaan, subway waa erey ah nafar. Marka ma waxaa raacaysa isn't mise aren't? Okay, waxaan idinka sugayaa jawaabta. Ama ma is not ba mise waa are not? Okay, haddii aadan fahmin weli, waxaa jawaabtu ay noqonaysaa the subway, tareenka dhulka hoostiisa mara, is not full, ma dhama, ma buuxo, ma uu buuxo. Tareenku dhulka hoostiisa mara ma buuxo. Marka waxaa loo soo gaabsaday isn't. The subway isn't full, tareenka dhulka hoostiisa mara ma uu buuxo. Haddaba annagoo taa ka tusaale qaadanayna, aanu u gudubno ta ku xigta. Namber 2 waxaa lagu weydiiyey: the windows, daaqadaha ama dariishaduhu, xariijin, dirty, waa maran yihiin. Waxaa lagu yidhi waxaad gelisaa isn't ama aren't haddii aadan isticmaalayna am not. Bal marka the windows, dariishaduhu, xariijin, dirty, waa ay wasaqaysan yihiin. Waa maxay jawaabta ku habboon ee diidmada lasoo gaabsaday? Waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah, haddii aadan weli garan, the windows, dariishadaha, aren't dirty, ma ay ahaa wasaq. The windows, dariishadaha, aren't dirty, wasaq ma aha. Sida idinka muuqata, the window, window waa dariishad, windows waa dariishado. Sidaa la adligeed waxa ay noqotay jamac. Waxay qaadanaysaa, maadaama ay jamac tahay, are. Diidmadana waxay noqonaysaa oo lasoo gaabsaday aren't dirty, daaqadaha ama dariishaduhu ma ay wasaqaysna. Aanu u gudubno ta ku xigta. The keys, the keys, xariijin, in the car. Waxaa lagugu yidhi the keys, the keys, the keys, furayaasha, xariijin, in the car, furayaasha, xariijin, in the car, gaariga gudihiisa. Marka maxaad ku buuxinaysaa meesha bannaan? The key, sida idinka muuqata, waa jamac. The-da waa article oo waxay sheegaysaa furayaal la wada yaqaano. Haddii qof guri aa wada joogtaan uu ku weydiiyo the keys, waa furayaal ay isla ogyihiin, ama kuwii gaariga ama kuwii guriga, oo article ayaa la yidhaahdaa the-da. The keys, furayaashii, xariijin, in the car. Marka waxay noqonaysaa qaabka diidmada: the keys, furayaashii, aren't in the car, furayaashii kuma jiraan gaariga. The keys aren't in the car, furayaashii kuma jiraan gaariga. Marka taana waxaanu ku buuxinay aren't. Waxaa inoogu xigta mid kale. Waxaa lagu yidhi my boss, xariijin, at the office. My boss, my boss, qofka aniga maamulaha ama madaxda ii ah, xariijin, at the office, xafiiska. Marka waxaa ku buuxisaa baa lagu yidhi isn't ama aren't. Marka maxaad ku buuxin lahayd oo saxsan?
Adiga ayaan kaa sugayaa jawaabta haddii aadan weli garan. My boss, my waa waxaa adiga aad leedahay. My boss markaad tidhahdo, waxa weeye maamulahaygii ama qofkii, ninkii madaxda aniga ii ahaa. Waxay noqonaysaa nafar weeye oo ah keli. Isn't at the office, xafiiska ma joogo. Waxay noqonaysaa jumladaas my oo dhammaystiran: my boss, maamulahayga, isn't at the office, ma joogo xafiiskiisa, ma joogo xafiiskiisa. Ninka maamulaha, madaxda, ma joogo xafiiskiisa. Aynu ka soconno. The boys, the boys baa lagu yiri, wiilashu, xariijin, in the tent, in the tent. The boys, wiilashu, xariijin, in the tent, teendhada gudaheeda. Maxaa gelaya? Ma isn't baa gelaya mise aren't? Haddaadan jawaabta aadan weli garan, waxaa meeshaa gelaya the boys. Waxaad eegtaa, waxaa boy raacsiisan s, waxayna ka dhigtay jamac oo the boys waa wiilashu, aren't in the tent, kuma jiraan teendhada. Maadaama ay jamac tahay, aren't, are bay qaadanaysaa. Aren't, diidmadana waa not. Aren't in the tent, teendhada kuma jiraan. Aynu ka soconno. Okay, we, annaga, xariijin, busy at work. We, xariijin, busy at work. We waa annaga, xariijin, busy at work, waxaanu ku mashquulshaysannahay shaqada. Ma waxaa gelaya we? Ma waxay qaadanaysaa aren't mise isn't? Haddaadan jawaabta aadan weli garan, we, kelmadda we waa annaga oo waa jamac. Are bay qaadanaysaa oo ah present tense marka ay tahay. Waxaa kaloo raacaysa not oo ah diidmada. Marka waxay noqonaysaa we aren't busy at work, mashquul kuma nihin shaqada. My hands, my hands, gacmahaygu, xariijin, dirty, wasaq. My hands, gacmahayga, maxay noqonaysaa? Ma isn't bay noqonaysaa mise aren't? Ya, ma waxay noqonaysaa isn't mise aren't bay noqonaysaa? Waxaa saxsan oo ay ku habboon tahay ama ay tahay my hands, gacmahayga. Sidaa laaligeed, maadaama ay jumladaasi ay tahay jumlad ereygaasi uu yahay erey ah, maxaan ku idhahda, hal wax ka badan, gacmahayga waa aren't ay qaadanaysaa. My hands aren't dirty, gacmahaygu wasaq ma aha. My hands aren't dirty, gacmahaygu wasaq ma aha. The eraser, the eraser, the eraser, tirtirahu aa lagu yidhi. The eraser, tirtiruhu, xariijin, in the pencil case, in the pencil case, waxa uu ku jiraa boorsada qalimaanta qoriga. Marka the eraser maxaa gelaya halkaa meesha bannaan? Ma waxaa gelaysa isn't mise waxaa gelaysa are not? Adigaan kaa sugayaa jawaabta. Haddaadan jawaabta weli soo tuurinna, waxaad moodaa inaadan weli fahmin. My hand, my the eraser, the eraser waa keligii, waxa uuna qaadanayaa isn't maadaama is loo isticmaalo keliga. The eraser, tirtirihii, isn't in the pencil case, tirtirihii kuma jiro boorsada qalinqoriga. The eraser, tirtirihii, isn't, kuma jiro, in the pencil case, boorsada qalinqoriga kuma jiro. Waa garanay. Aynu u gudubna midda ku xigta. Waxaa lagu yidhi she, xariijin, a teacher in my school. She, iyadu, xariijin, a teacher, macalin, in my school, iskuulkayga. Maxaad uga jawaabi lahayd arrintaa? Waxay noqonaysaa she waa qof dumara, waa iyada, ma aha jamac oo jamacde ah ama they bay noqon lahayd. She waxay qaadanaysaa isn't mise aren't? Okay, waa garatay baan filayaa. Waxay qaadanaysaa isn't a teacher in my school, iyadu macalinka ma ay ahaa iskuulkayga, iyadu macalin kama aha iskuulkayga ay noqonaysaa jumladaas oo dhammaystiran. In yar kabacdina waxaanu u gudbi doonaa qaybtii kale.